Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantii waxaan soo gaarnay, waa maalin sabti ah, 17-ka bisha Luulyo. Waxaan soo gaarnay waddada 30-ka, halka loo yaqaano Daalo ama la yidhaahdo Xamar Jadiid. Halkaas waa meel biyo fariisin noqotay, ay ka go'een ganacsiga iyo isugudubka gaadiidkuba. Waddadaani waa waddada jidka 30-ka la yidhaahdo, waa waddo aad iyo aad muhiim ugu ah isugudubka gaadiidka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Ciladdan waxa ay bilaabatay sanadka hore. Waxaan isku daynay inaan maarayno arrintaas, balse dadka deegaanka oo qaarkood ayaan u bislayn maaraynta ayaa ka hor yimid hawshaas. Waddadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad mooddo webi inay tahay oo hawshii loogu talagala ay go'do, ganacsigiina uu go'o, annaguna aan fiirsanno, midaan aqbali karno ma aha. Waxaan uga digayaa marka danaha danta guud, horumarinta magaaladan, dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan, oo dawladdu waddooyinkan ayadaa bixisay, jidka 30-ka ayadaa dhistay, waddo kasta, guri kasta waddaa hormarta. Ma bixin dadku. Haddii dawladdu ay bixisana, waxay ula jeedaa danihii dadka. Haddii ayaga loo dayn lahaa, meelo oo basiibaha iska ahaan lahaayeen, sida haddaba aad aragtiin oo basiibooyinku inaysan lahayn waddooyin la maro, weligeed sidaasay iska ahaan lahayd. Waa maarayn dawladeed, waa qorshe magaalo ee laga sii shaqeeyey oo ah mas'uuliyadda ballaaran ee dawladda saaran qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno, ugana digno kuwa tallaabaha guracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan, cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay'adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada. Bulshada iyo maamulka oo iskaashada waa waxa ay noogu suurageli karto inaan gaarno mas'uuliyadda naga saaran bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Halkudhigeennu sidaasuu ahaa. Marka tani kama turjumayso annaga halkudhigeenni kama turjumayso, bal waxay ka turjumaysaa yacni dhaajin nala dhaajinaayo oo waa beentood layidhi. Marka waa beentiin ma yeelayne, magaaladan waa inay nadiif noqoto, waana inay amni noqoto. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaa hor istaagtana waxay kala kulmaysaa cawaaqib ayay ka soo waaqsan. Intaasaan rabaa inaan sheego, si deg deg ah looga shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa bulshada deegaankan ganacsiga iyo isugudubkuba inuu dhowaan noo furmi doono biidni illahi alkariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyada oo laga jawaabaya cabasho ka timid dadweynaha ku dhaqan degmada Hodan iyo degmooyinka kale ee dariska la ah, taas oo salka ku haysa marista wadada hormarta warshada caanaha ee magaalada Muqdisho oo aada u burbursan, ayuu maamulka gobolka Banaadir oo warkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabay tabashada dadweynaha, iyadoo uu maanta uu xariga ka jaray wadadan oo dhisme casri ah lagu sameeyey. Munaasabad ka dhacday wadada xariga laga jaray ee hormarta warshada caanaha ee magaalada Muqdisho Ayaa marka hore waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Xayir Ciise.
Jidkan waxaa waaye waa jidkii yaa wax badan niishee ka shaqeyday bulshada ku nool degmada mase xaafadda niisheegta leh ay ku dhibanaayeen maristaankeeda, laakiin wixii ka bilowda maanta inay mari doonaan si qurux badan oo hagaagsan, aysan dhib ku mari doonin. Awal aaday u jabneed, laakiin maanta wixii ka bilowda inay si dhib la'aan u mari doonaan. Waanu ku faraxsanaa inaan nagala soo qayb gasho xarig jarka maanta xarig jarayna waddadan. Mudana gudoomiye, kusoo dhawow degmada Hodan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan degmada Hodan oo ay kaashanayaan maamulkooda ku booriyey in ay ilaaliyaan badqabka wadadan, maadaama markii hore maristeeda ay dhibaato ay ku qabeen dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Daynile ee gobolka Banaadir.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maantay inaan xarig jarno waddo in muddo ah burbursanayd, muhiim u ah isugudubka gaadiidka ah, laba waddo oo highway ah oo isku xirta waddooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Waddadan bulshada iyo ganacsiga Banaadir dhibaato badan ayay ku haysay, in muddo ah ayay nagu soo noqnoqonaysay cabashadeedu. Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sidaa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo. Waxaa idin saaran mas'uuliyad haddii aad tihiin reer Hodon. Waxaan rabnaa waddadan la dhisay oo bulshada loo dhisay oo ganacsigooda loo dhisay oo danahooda lagu fududaynaayo, waxaa laydinka rabaa inaad ka ilaashataan inuu burbur dambe ku yimaado, taayarro aan lagu gubin, wax dhib u keeni kara aan loo dhowaynin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa waddadan iyo waddooyinka kale ee Hodan ku yaalla iyo guud ahaan degmada Hodon inay nadiif ahaato oo adinka aad ka shaqaysaan. Haddii nadaafadda aad ka shaqaysaan, waxyeelooyinka aad ka ilaalisaan magaalada iyo waddooyinkeedaba, bilicda degmada aad ku dadaashiin, waxay nagu dhiiri gelinaysaa meel kasta oo dhismo u baahan inaan dhisno ayay nagu dhiiri gelinaysaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.